Ma dowladdu ma waxay u tagtay inay soo biliqeysato Koonfur Galbeed? Waa cajiib arrintaas. Hantida qaranku leeyihiin la soo celiyey, reer Koonfur Galbeed baa iska leh. Ninkii jooga wuu xifdiyey, in la boobana ceeb weyaan arrintaasi. Madaxweynehaygu wuxuu geysanayaa nin isaga manxiis u ah, bacdigeedna dambiil lagu qaadayo, isaga ugu shubi doona arrintaas. Marka maxaa Farmaajo iyo Xasan, annagu Soomaali markaan nahay, maxaa naga galay? Annaga nooma naxayo. Ninka nin fiican baan moodayay mar hore. Mar dhexdaa wuxuu kasoo horjeedsaday ictiraafkii Somaliland, laakiin hadda waxaad garanaysaa inuu faragelintii Soomaaliya uu leeyahay waa khalad hadduu Abbayi saxsanaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Koonfur Galbeed yaan weli ku jirnaa. Lafta Gareen maxaa ka dambeeya? Dowladda federaalku say noqon doontaa? Arrintaasaan ka soo hadalnay oo waxaan dhanay, ma waxay noqon doontaa dowlado isbarbaryaacaya sidii hore? Khalad bay ahayd. Dowladdan Damul Jadiid ma ku guulaysan doontaa inay ka dhigto dowladda sida adduunka federaalka, mise waxay noqon doontaa dowlad dowlado ku dhex jirta? Waa aniga tusaale usoo qaatay federaalka ka mid ah Maraykanka lama istaagi karo Ruushka, federaalka ka mid ah Hindiya lama istaagi karo Bakistan, vice versa. Arrintaas Soomaaliya kaliya ka dhacdaa. Arrintaa arrin la mid ah marka idin wadaa, Maxamed Jawaar, guddoomiyaha Oromada ee mucaaradka xisbiga weyn, waa ninkii keenay Abaye oo loo yaqaana Qero, yacni kacdoonkii Etoobiya oo la dhihi jiray Qero, ayaa wuxuu yidhi Etoobiya waxay ballanka uga baxday Lafta Gareen, maamul goboleed ay uga baxday. 20 sano ayaa la maalgelinayay, waa la dayacay. Cadaadis ka yimid Masar iyo Turkiya ayaa Etoobiya ay khaladka u gashay. Waxa uu sameeyey khiyaamo qaran ayuu ku sameeyey dadka Etoobiya iyo shacabka Soomaaliyeed. Okay, hadalkaas waa qalad istaraatiiji ayuu galu leeyahay, qalad istaraatiiji galay. Annaga nooma naxayo. Ninka nin fiican baan moodayay mar hore. Mar dhexdaa wuxuu kasoo horjeedsaday ictiraafkii Somaliland, laakiin hadda waxaad garanaysaa inuu faragelintii Soomaaliya uu leeyahay waa khalad hadduu Abbayi saxsanaaday oo uu ka noqday amaba dowladdu ay cadaadis saartay. Wayna ku mahadsantahay arrintaas, inkastoo arrimaha aan soo soconno bililqa ay samaysan ka hadli doono. Arrimihii ay Addis Ababa laba jeer lagu noqday, Jabuuti kulankeedii, inay ka timaado cadaadiskan inay Etoobiya faraha kala baxdo maamulada, waxay ahayd wax wanaagsan. Arrintan marka wax soo baxday waa sir fakatay, la ogaanayo xataa mucaaradka iyo muxaafidka Etoobiya inaysan nala doonaynin annaga inaan jirno, oo faragelinta maxaad uga saartay ay mucaaradka leeyihiin, waa kuwii inaan taageeraan rabnay. Marka halkaa hoos ka ogaada. Waxaa ka socota nasiib darro oo ceeb ku ah Damul Jadiid ama xisbigan GSP ga oo tiim ayaga la socda ay qabsadeen meesha, in ay ka dhacday bililiqo ay ka dhacday oo fadeexa aad arkaysiin muuqaalka. Marka arrintaasna waa arrin cajiib ah. Waxaa la leeyahay, ma dowladdu ma waxay u tagtay inay soo bililiqeysato Koonfur Galbeed? Waa cajiib arrintaas. Waxaa la diidanaa, waxaanu ka hadlayna waxay ahayd, ma Lafta Gareen baa lagu bedelayaa? Okay, yaa lagu bedelayaa? Nin kale lagu bedelayaa oo Damul Jadiid ah ayaanu ka doodaynay. In haddana dadkii Xamar intay ku filaan wayd waxay boobaysa ay yidhahdaan hala boobay, ayaguna dhex gashtaan. Arrintaas waa arrin ceeba. Dowladdu haddaysa ayadu shaqo kuleen, waa in hufnaan la helaa, baaritaan waa in la helaa, qof mas-uuliyadda israaca, hantida qaranku leeyihiin la soo celiyay. Reer Koonfur Galbeed baa iska leh. Ninkii jooga wuu xifdiyey, in la boobana ceeb weyaan arrintaasi. Arrin kale oo sir kaloo fakata ayaa jirta. Wasiirka saaxiibkay madaxaana furan ama wasiir TikTok, really waa ninkaas waa ku faantamaa waxaa lagu eedayo, isaguna ku faantamaa. Waa nin aqoon-yahan ah, laakiin isagoo aqoon-yahan oo diblomaasi ayaa wuxuu kashifay arrintan Damul Jadiid. Wuxuu yidhi waxaa la doonayey in xildhibaanada inay ugu shubaan Farmaajo ayaa la rabay. Marka qorshuhu waxa weyan, waxay ogaayeen in loo noqonayo doorasho dadban. Halkaas si fiican ogaad, hoosta ka xariiqa, lasii diyaar garoobo. Okay, anuu raalli kama ihi doorasho dadban, laakiin waad aragtaa meesha wax ku socdaan. Marka wax weeyaan, Farmaajo in loogu shubuu rabay, filinkaas waa soo gabagaboobay ayuu yidhi. Yani waxa weeyaan, anagu waxaan geysanaynaa, madaxweynehaygu wuxuu geysanayaa nin isaga manxiis u ah, bacdigeedna dambiil lagu qaadayo, isaga ugu shubi doona arrintaas. Marka maxaa Farmaajo iyo Xasan, anagu Soomaali markaan nahay, maxaa naga galay? Annagu Koonfur Galbeed haddaan nahay, maxaa naga galay? Saas yani macno weeyaan. Waxaa la kaloo la fahmay mucaaradka keliya khaladku ma leh inay maamulada taageeraan si ay ugu shubaan. Kuwo badan oo musharaxiin oo aan tabar kale lahayn baa jirta. Ee dowladda ayaa waxay sheegaysaa doorashadan qof iyo codka waxa weeyaan waa lacag dhaqid, sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu yidhi, lacaga la dhacay baa la doonaya xaggaas inay ku baxda la yidhaahde. Waxa targetkoodu yahay inay doorasho dadban tagaan, bacdigeedna saa ugu shubaan. Lafta Gareen waa laga qaaday. Muxuu ahaa ninkii Qoorqoor iyo bahalkii Waqooyi Barina ayagaaba heestaba hadda. Marka waxa weyaan afartaa maamul ay ku shubtaan, haddana waxaa loo socdaa Bu'aalaa loo socdaa, saas inay kusoo baxaan ayay doonayaan. Waa mucaadalada isku dhufteen, laakiin rag baa ka dambeeya, waa rag baa ka dambeeya, waxa dhibaato ma leh. Shalay NN maxaan kula dagaalamayna haddii arrintan taageero? Arrintan marka waa arrin top secret ah, waana cajiib.
Hadalka Jawaari, really, Maxamed Jawaar, waa hadal cajiiba inuu yidhaahdo Etoobiya waxay dayacday dadkii maamuladii ayay dayacday. 20 sanaa meesha lasoo maalgelinayay, khalad istiraatiiji baa la galay. Inay difaacday ahayd, inay dowladda Soomaaliya ka difaacday ahayd oo dhinacaas Etoobiya jirto kala go'da. Arrintan waa arrin sikrada fakatay, dowladdana aan ku garab galayno. Marka aan Xasan markaan arrimaha dibadda markaan ku tabagalayo, waxyaalaha oo kalean ogaa. Arrimaha Shabaab waan kula jiraa, arrimaha amniga qaranka waan kula jiraa. Waxaan oo kalena ma gasho siyaasad, ma gasho. Anigii mucaaradka anoo mucaaradna meelaha waan kala duwanin. Imaaraad markaan isku dhacnay, anigu de waxaan la jiraa dowladda, dictator baa noqote. Marka Etoobiya waxaanu garanay mucaaradkeeda iyo muxaafidkeeda nin inuuna soo doonaynin. Dadka walaalahanaga oo jooga Itoobiyana waxay ku jiraan dulinimo. Maanta Mustafa wuxuu soo qoray, madaxweyne Mustafa wuxuu soo qoray, annaga waxaan la midna muwaadiniinta. Badha badha buu soo qoray, waa nin wanaagsan. Laakiin Abayi markuu yimaado xoogaa muwaadiniin way heleen, laakiin waa sub-citizen, lama mid ahan bini aadanka halkaa joogay, waa haafkooda yihiin. Looma ogolo xuquuq dadkan ay leeyihin, waa been. Madaxweyne kasta markii laga qaado xabsi buu galaa, waana sababta hadda loo laaluushay oo lacag loo siiyey inay halkan Abayi dhibaata haystay. Dhibaatadii baa xoogaa baa lala heshiiyey. Heshiiskaasi marka hadda ma hordhacayo, inkastoo dad badan ay igula doodayaan oo leeyihin heshiiska heshiis hoosaa jirto, diplomatically waa inaan dabagallaa anuu, laakiin dee ma filayo inay halkaa gaadhayaan, inay wax hoose saxiixi doonaan oo dalka qarannimada khatar gelayso. Si kastoo isaga soo horjeedna halkaa ma gaadhayaan. Boobkii waxaan waan ku diidannahay inuu boobku soo gaadhay Baydhabana waan ku diidannahay. Waa okay. Meel kale ayaa jirta, xoogaa Lafta Gareen khalad uu sameeyey ayaa jirtay. Qofkaan isaga la jirin magaalada ma soo geli jirin, fiisa ayaa la dalban jiray. Yacni wax weeyaan waa inuu Lafta Gareen ku ogolaado, bacdigeed saasaa kusoo geli jirta. Haddaad mucaaradta laguma ogolo xaaskaaga iyo hooyada inaad la joogto. Hadda maanta waxaa tagay guddoomiyaha ayaa tagay, Aadan Madoobe, guddoomiye Ansax saaxiibkay ayaa tagay. Riwaayad yar oo laga sameeyo Ansax ayaad weyaan, aad baan uga helay really. Guddoomiyaha tagay, Robow ayaa tagay oo aad loo dulmiyey markuu xaggaa jira. Muwaadin Soomaaliyeed waaye, mar hadduu khalad galay qofka hadduu ka soo noqday, filinkaas wuu dhamaaday. Marka waa arrintaa. Marka waxaan filayaa inay bililiqada wax ka qabtaan ayaan filaya. Waa idin salaamaya.